Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago wararka dambeeyey suuqa kala iibsiga, xaaladda ka dhex taagan Zubimendi, Liverpool iyo Real Sociedad. Maxay tahay sababta keentay in Real Sociedad ay ciyaaryahankeeda ku dhahdo "Iska bixi lacagaha lagu burburin karo heshiiskaaga"? Sharci noocee ah ayaa u yaala sharci noocee ah ayaa u yaalo La Liga? Qaab noocee ah ayaana lagu burburiyaa heshiiska ciyaaryahanka? Haddaba faahfaahin dheeraada ayaan halkaasi idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Manchester United ayaa waxa ay tijaabada caafimaadka uga gudbay De Ligt iyo sidoo kale Mazraoui, waxaana la filayaa saacadaha soo socdo in ay ku dhawaaqi doonaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran dhanka YouTube-keena iyo dhanka Facebookeena. Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno falanqeyn guudna aan ku sameyno, aan faahfaahin ka bixino xaaladda Zubimendi iyo Real Sociedad. Sidaa ogeedeen, Zubimendi waxaa la dareensan yahay in uu doonayo ku-biiritaanka kooxda Liverpool. Haddaba maadaama ay fahantay kooxdiisa in Zubimendi uu doonayo ku-biiritaanka kooxda Liverpool, waxa ay u dirtay message ay ku leedahay "Iska soo bixi lacagaha lagu burburini karo heshiiskaaga." Haddaba sharciga u yaala La Liga ayaa ah, haddii ciyaaryahan koox laga gadanayo, koox La Liga ciyaaryahan haddii laga iibsanayo, waxaa qasab ah in maamulka La Liga lagu shubo lacagaha. La Liga waa in uu soo maraa ciyaaryahanka ama in kooxda ay lacagaha ay ku shubtaa marka hore bangiga maamulka La Liga, kadib ayuu ciyaaryahanka bixi karaa. Marka Real Sociedad maadaama ay ciyaaryahankan doonaysa in ay sii haysato, ayna u suurtageli leedahay, waxay rabtaa in ay madaxa isku geliso Zubimendi iyo kooxda Liverpool, sababtoo ah Zubimendi accountkiisa kama bixinayo lacagtan, oo haddii hadda lagu qasbo lacagahaas iska bixi la dhaho, oo maamulka soo mar la dhaho, xafiisyada tag oo lacagahaasi soo bixi, heshiiskaasina saa ku burburi, waxaa qasab ah in Liverpool uu dib ugu laabto oo uu u sheego in uu diyaar u yahay inuu iyagu ku biiro, sidoo kalena ay bixiyaan lacagaha. Lacagahan marka hore waxaa lagu shubi doonaa accountka Zubimendi, kadib wuxuu kusii shubi doonaa accountka maamulka. Halkaas waaye dadku waxa ay fahmi laayihiin, maadaama kooxdu ay heshiis toosa aynan rabin in ay la gasho Liverpool, waxaa marka ay rabtaa in Zubimendi uu jeebkiisa lacagta ka bixiyo. Lacag dhan 50 milyan oo euro ayaa la sheegay in heshiiska Zubimendi lagu burburini karo. Marka waxay dhahday, haddii aad doonaysa inaad Liverpool ku biirto, bax tag xafiisyada maamulka ee La Liga, lacagaha iska soo bixi, kadib xor ayaa u tahay inaad ku biirto kooxda Liverpool. Taasi marka waxay keenaysaa in Liverpool iyo Zubimendi ama agentigooda ay yarkan ay isla fariistaan, ayna ka wada xaajoodaan lacagahan sidii yarkan looga bixini lahaa. Lacagahan haddii ay Liverpool iyo agentiga Zubimendi ay ku heshiiyaan, kowda hore waxaa lagu shubi doonaa accountka ninka Zubimendi ahaa, kadib ayaa maamulka La Liga ay accountkeeda loogu sii shubi doonaa, kadib ayay kooxda sii qaadani doontaa. Sharciga horta waa sidaas. Wax gaar u ah ama qasab ma aha in ciyaaryahanka uu jeebkiisa ka bixiyo. Maadaama ciyaaryahankan uu doonayo kooxdan cusub inuu ku biiro, asaga ayaa kala xaajooni doono lacagtaasi. Marka kooxda Liverpool waxaa looga fadhiyaa in 60 milyan ugu yaraan ay yarkaasi ka shubto, ayna kala heshiiso. Balse heshiiskaasi waxaa qasab ah in uu ku jiro wiigii inta uu qaadan lahaa, sanadka inta uu qaadan lahaa, iyo sidoo kale qandaraaska inta sano oo uu saxiixi lahaa. Intaasoo dhan waxaa ka wada xaajoonaya kooxda Liverpool iyo ninka madaxa waa ee agentiga u ah Zubimendi. Marka xaaladda halkaas ayay ka adkaanaysaa, waxaana laga yaabaa in ay madaxa isla galaan Zubimendi iyo kooxda Liverpool, kadibna ay raggaasi heshiin waayaan, Real Sociedadna ay sidaas ay ku haysato ciyaaryahankeeda. Ila waa ogtihiin, cid jaabkeeda lacag ka bixinayso male. Liverpool ayaa looga fadhiyaa lacag walba oo halkaasi ay Zubimendi ay sheegtaan ama agentigiisu ay sheegaan in ay bixiyaan. Si kale oo ay ku suurtagelayso ma jirto heshiiskani. Waa tahay, haddii aynu usoo laabano, sidaa ogeedeen, Manchester United waxa ay la soo wareegeen Mazraoui iyo De Ligt oo maanta soo gaaray garoonka Manchester United, waxayna ku baaseen tijaabada caafimaadka. Raggaasi si toos ah ayaana la sheegayaa in ay ugu biiri doonaan trainingka maalmaha soo aadan ee kooxda Manchester United. Dhanka kale haddii aynu eegno, Chelsea ayaa ogeedeen in ay heshiiskiisii yarkii Afrikaanka ahaa, magaciisa ay gumbiyey, in heshiiskiisi uu burburo. Balse Chelsea waxaa la yaab leh in ay haddana ay dooneyso in ay 50 milyan kusoo qaadato ninkii ahaa Joao Felix. Sidaa ogeedeen, ninkaasi amaha ayuu hadda ka hor ugu imaaday seasonka hadda lasoo dhaafay, waa uu ku fashilmay. Haddana waxa ay doonayaan in 50 mil.
Waa uu ku fashilmay. Haddana waxa ay doonayaan in 50 milyan ay ka bixiyaan. Chelsea ayaa weli ku cariirinaysa in Atletico Madrid ay heshiiskani soo gabagabeeyaan, maadaama heshiiskii hore ee yarkii Afrikaanka ah uu ka burburay Chelsea. Hadda waxaa la sheegayaa in uu diyaar u yahay João Felix in uu ku biiro kooxda Chelsea. Chelsea ayaa waxay u noqonaysaa ciyaaryahankaasi lasoo wareegidiisa ciyaaryahankii 12aad, waxaana la sheegay abid markii ugu badnayd in ay tahay in koox ay intaasoo ciyaartoy hal waqti ama hal xagaa ay la soo wareegto. Aad baa idin salaamaya, saaxiib yaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.